Toobiyaha aan raacnay taariikh hor loo tamar gashay noqotay, halka sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno. Jidka toosan toobiyaha aan raacnay taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine.
Cudurka looga hortegayo ayay dadkeedii iyo xarunteediiba sidaas waqtiyadii laisku imaan jiray, sabtigeedii, sabtiyadii isku imaan jiray, in maanta oo sabti ah la diyaariyey in si sharaf lah, iyadoo oo diyaarsa cunadii qof kasta oo Soomaaliyeed ee degan Zwolle nawaaxigeeda la siiyo, sidaasna lagu wada farxo, iyadoo la ilaalinayo nidaamkii sharcigii COVID-19-ka ahaa. Marka waxaan hambaliyo bogaada marlabaad u dirayaa dadkii soo abaabulay inay soo diyaariyeen cunadan aad ku macaan, intii kasoo qayb qaadatay, sida jaaliyadda markasta ay horseed ugu tahay horumarinta bulshadeeda, garab istaageeda, intii mataqaanaa isku imaan weysay ee waqtiyadii kala geysana. Waxaan leeyahay wixii hadda ka bilowday, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaan shaqadeennii iyo howl maalmeedkeennii sabtiyada iyo waqtiyadii kale, sida dugsiga, sida waxbarashada iskoolka, sida meeshii lagu wada shiri jiray, sidii meeshii loogu wada qaban jiray bulshada isugu imaan jirtay ama danaheeda loogu qaban jiray, in dib loo furi doono, annaga oo sugayna in wasaaradda caafimaadka iyo golaha deegaanka inayna siiyaan amar ah in la furi doono. Sida hadda qabnana waxaa waaye in mataqaanaa tira 30 ah inay meeshaas ama xarunta iskugu imaan karto. Waxaan rajaynaynaa marka ummadda Soomaaliyeed oo looga bartay inay isgarab istaagaan waqtigii adkaana ee lasoo maray, ee ahaa iyadoo Ramadaana, iyadoo bil cibaade ahayd, in lagu tukan kari waayo masaajidii, sida caamka dunida oo dhan ka wada dhacday, dhammaan dadka Hollandna ay arrintaasi saameysay. Waxaan rajaynaynaa intii Ilaahay ka badbaadiyey inaan mataqaanaa mar labaad iyo aan isugu nimaano howlaheynii. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliya Zwolle nawaaxida degan iyo qaasa dadka Holland degan in aan shaqadeennii dib u bilaabi doono, iyaga oo ah marka ugu horeysa aan ku bilaabi doono sida telefoon ama video call, waraaqihii qofkii loo samey jiray ama danaha loo qaban jiran oo imaan karo, iyadoo la ilaalinayo nidaamka caafimaadka ah ee inuusan cudurkan fidin. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynayaa bashbash iyo qado wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaanu joognaa Shabeella Shop ama dukaanka Zwolle ku yaallo ee guddoomiyaha degmada ama gobolkan Salland dukaan uu ku leeyahay halkaas oo magaalo la yidhahda Zwolle, halkaasoo xaflad gaaban aanu ku qabanay maanta. Soomaalidii ku dhaqneed Zwolle iyo nawaaxigeeda, Raalte iyo Deventer iyo magaalooyin kale ayaa kasoo qayb galay, halkaasoo qada sharaf uu noogu suubiyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Zwolle iyo nawaaxigeeda, Mr Nuno. Waxay ahayd runtii qada aada iyo aada heer sare u ah oo ay Soomaali soo karisay oo cunto Soomaali ah. Marka maadaama Ramadaan uu jiray oo ciriiri badan jiray oo laisu imaan karin oo COVID-19 uu jiray, chance waxaan u helnay inaan isku nimaado oo halkaas maaragtay aan ku wada ciidno, maadaama maalintii ciidda ahayd aanun ciidin dhibaatadaas COVID-19-ka. Hadda waxaan chance u helnay inaan isu nimaado oo maaragtay aan maanta magaalada Zwolle aanu xafladdii aan suubsanay aanu ka qayb galno, oo aan meeshaas bariis iyo hilib, Soomaali haddaan nahay haddee bariis iyo hilib wey cuntadeena. Intii soo karisa kheer Allah siiyo, intii adeegtay oo qarashka bixisana kheer Allah siiyo. Guddoomiyaha waa u mahad celinaynaa. Waxaana filaynaa mar kastaba ama goor kastaba inaan isu nimaado oo maaragtay arrimahan aan maanta aan Zwolle aan kaga qayb galnay in uu mar labaad iyo mar saddexaad inoo suubiyo haddii Eebba raalli ka noqdo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa cudurkan COVID-19-ka Ilaahay inuu ummadda ka dulqaado, gudi gaar ahaan ummadda Islaamka ah. Dad badan oo Soomaaliya kasoo qayb galay oo ay u badan yihiin dhalinyaro. Qado wanaagsan oo heer sare baa la suubiyey. Waxaan hadda aan taagan oo idigala hadlayo waa dukaanka Nuunow Shabeelle Shop oo ku yaala magaalada Zwolle. Waa mahadsantihiin. Kamerada waxa qaadaya waxa weeye Mr Bashiir.
Waxaan haddana idinku wareeji doonaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Zwolle iyo nawaaxigeeda oo maanta martiqaadkaas ama xafladdaas iyada noo suubiyey, kadib markii ay noo suurtoobi waysay maalintii ciidda ahayd inaan ciidno, maanta ayuu noo suubiyey bedelkeedii COVID-19kii. Waxaan idinku wareejinayaa guddoomiyaheenna, kheer Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi Ciise, waa mahadsan tahay. Waa siduu sheegay, sida la socota jaaliyadda Soomaalida Zwolle nawaaxigeeda waxaa caado u ah inay bil kasta oo Ramadaana sabti kasta meel lagu wada afuro, ciidana la qabto iyo dadkana isku yimaadaan. Si kasta ha noqotee, way suurtoobaysa cudurka COVID-19 aa yimid. Waxaa markaa aan u bedelnay, annagoo raacayna tixraacii wasaaradda caafimaadka taladeedii dowladda, qaana meel isku keeni kara tiradooda, maadaama cudurkii adkaa uu jiro. Alxamdulillah, dadka Soomaalida ee Holland ku dhaqan ilaa iyo hadda asiibadiisa waa Ilahay waa ka badbaadiyey. Iyadoo sidaa tahay, dadkii haddana waxay u baahan yihiin inay shuruudihii aan fulino. Waxaan sameynay ciiddii arrinteedii, waxaan u bedelnay inaan sameyno dadkeena isku keeno, take away aan ka dhigno, qof kastana uu wixii loogu talagalay uu meeshaa lagu cun lahaa la siiyo. Si wanaagsan inoogu dhacday. Waxaana rajaynaynaa waryaheena Bashiir Jidaal Barrow isagana inuu Ilaahay ajri ka siiyo ummaddana. Mataqaana si wanaagsan ayay ugu farxeen una dhammaystireen.
Halka sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan, maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan, maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, war hooy timir lafaa ku jirtaa. Inka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, war hooy timir lafaa ku jirtaa. Qadnaye adduunyadana taageersan, talownay ku tasoobayaan tegaynay, talownay ku tasoobayaan tegaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Qadnaye adduunyadana taageersan, xaqayaga aan taabnay taanaadnay, talownay ku tasoobayoon tegaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan, maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan, maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn.
Taransan antala ku siine, war hooy, timir lafaa ku jirta. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, war hooy, timir lafaa ku jirta. Quruxsan tuurtaan u wada guuray, kiraya gumaysta aan taran goynay, kaleen tilmaane ka taahaya, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Ma quruxsan tuurtaan u wada guuray, kiraya gumaysta aan taran goynay, kaleen tilmaane ka taahaya, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Ninkii aan taxgelin nabadda, agoogaha markaan qabanno, inaanaanu turi doonin, taasina ogeysiine. Ninkii aan taxgelin nabadda, agoogaha markaan qabanno, inaanaanu turi doonin, taasina ogeysiine. Inka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro, intaanad dhib weyn taransan anta la ku siine, war hooy, timir lafaa ku jirtaa. Inka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro, intaanad dhib weyn taransan anta la ku siine, war hooy, timir lafaa ku jirta. Halka sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno, ninkii turunturee magan, maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno, ninkii turunturee magan, maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, war hooy, timir lafaa ku jirtaa. Inka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, war hooy, timir lafaa ku jirtaa. Qadnaye adduunyadana taageersan, tallownay ku tasoobayaan tegaynay, tallownay ku tasoobayaan tegaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Qadnaye adduunyadana taageersan, xaqayaga aan taabnay taanaadnay, tallownay ku tasoobayoon tegaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay.
Tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, warhooy timir lafaa ku jirta. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, warhooy timir lafaa ku jirta.